Nahay oo maanta ya waa soo orda, raalli ahaadaya. Maxaa u baahanahay? Sheekooyinkan waa isteen. Geedka waa kana mujeediino, geedkaan timaha marsanaya waa kan dukaankaanu yaala, inaba caadi maaha. Kan xataa maasha Allah, gabdha sawirka qaata, aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay yaanka iyo fitamiinka. Magaciisana waa kaa mujeediino, lagama sheekay kar geedka. Waa geedka Ramadaanka isticmaalay. Innaga maxaa dhanaa? Miraha bocorka waaye. Kana waa miraha roob dhaca maa dhahnaa, soo maleynaa. Asagana aad u fiican yahay. Kan iyo kan dadka oo dhiigga birta ku yar yahay aad ugu fiican yahay. Dadka xataa iscaateynayo, hataa subax shiidatid oo kale oo smoothie aad ku shiidatid oo quraac ka dhigatid, innaba caadi maaha. Asagana magaciisa waa kaasaa, waa ku haynaya, ka faa'iideysta. Soo markasta waxaan jeclaa inii faa'iideeyo. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay. Marka labadaas laga soo tago, kii kalena waa kana oo timaha ku sameysanaya, asaguna caadi maahan. Kan xataa caadi maaha, asagana aad u fiican yahay. Laakiin ani waxaan natiijadooda ogahay oo aan beri dhiigga aad igu yaraa isticmaalay labadan geed, inaba caadi maaha. Sawir suga qaata, saa uga haynayaa. Sweden wuu yaalaa, wadan uusan ooli ma jiro, Soomaaliya xataa wuu yaalaa. Saa uga haynaa sawirka.
Maasha Allah, gabdha, qaybtan ayaa imaaday. Yogurt ayaan rabay inaan fiirsado. Soo yogurt waxaan raadinayaa fatkeeda uu eber yahay, waaba waayaba. Taasaaba ugu fiicanba oo laba fatkeedu yahay. Ayadaan iska soo qaatay, wax kale kuma jira. Ninka dukaanka taa u yeeray, caawiyaan ku dhahay, male. Marka ayadaan iska soo qaatay, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo adeegeeniyaa noo socda dee, ilaa adeega insha Allah tacaala. Waxyaalahan u baahanahay maanta raba inaan qadada ka dhigo ayaan rabaa inaan ina tuso, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. So waa kana qaybta imaada. Tuna fishki aan u baahanahay ama malaayga koombada ku jira oo biyaha eh, ka biyaha u baahanahay, ka saliida ma u baahani. So midka biyaha ayaa hal xaba soo qaadanaya, insha Allah taala. Dhowr nooca taala, laakiin kan haddaan qaato hadda gacantan ku waxaan ku fikira midi in lagu furay noqonaysaa, dhudhawa igu noqonee inaan midi ku furo. Midida khatarta ku yahay ama mashiin ku fura kara baasha. So marka waa inaan qaato tuna fishka gaanjada leh oo fuqaayo, waa inaan qaato. Marba hadduu biyo yahay, waa kaas, waa jeel hadda gacanta kusoo qaaday, laakiin mid biyo ayaa rabaa. So biyahaas ayaan qaadan hadda. Markaan codka saara, casho waaye, xilliga cashada loogu talagalo waaye, laakiin maba aana casheenba waaye. Aan salaatadii iyo wixii maanta aan cunay videoga dib u arki doontiin, ayaaba caloosheeda weli ka buuxaba. Marka walaa maba aana cunteeninba, waa iska dhaafa cunto. Sababa hadduu videogan kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaa subscribe, like iyo share, comment qurux badan. Aad ayaan igu mahad celinayaa, abaalkiina Ilaahay ayaa gudi kara. Commentidiina quruxda badan waan iga mahad celinaya iyo dhiirigelintiina aan maalin kaste iisoo qortiin. Waxaan kaloo ku faraxsanaa inaan maalin kasta anoo qoslaa farxa soo noqonayo, maadaama dad wanaagsana meesha igu jiro, hadal fiican iisoo qoray. Aad umahadsantihiin. Waa kanaa digirtan ayaan ayadana u baahanahay oo sabuulka ah inaan qaato. Waxaan kaloo u baahanahay digirtan, aad u fiican tahay, maasha Allah. Digirtan bilowga hore maana aqoonin, laakiin hadda dhawaan bartay. Inaba caadi maaha digirtan. Marka idoo karsanna way jirtaa, ayadoo karsanayna way jirtaa. Soo haddaan idoo karsan oo diyaarsan ayaan qaadanayaa, laba xaba ayaan u baahanahay, insha Allah tacaala, because aad aan u isticmaalnaa, aan salaatadan ku darsanaa. Aad ayay u fiican tahay digirtan, caloosha u fiican tahay, brotiin badan ayaa ka helaysaa, waxyaalo badan ayaa ka helaysaa. Qaraale hada shanqarta ciyaalka. Soo marka maasha Allah, digirta waa soo qaatay. Maxaa u baahanahay? Waxaan u baahanahay waxay ansalaato, wax yar aga dhidhiman guriga. Markaan kasoo baxay saakan si fiican usoo fiiriyay waxyaalaha dhiman oo dhan meel kusoo qoray. Soo waxyaalaha iga dhimanaan gadanaya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Dee guriga baan tagaa. Waxaan rabaa videoga maanta inaan ugu tuso qadadeeda iyo quraacdeeda. Cashadana laba xabo ukun ay ahayd inaan cuno un biyo ku kariyo, laakiin maba cuni karo because aad ayaa caloosha ii buuxda, ilaa hadeertaana dharganahay. Soo anaan biyo cad iska cabo, wax yaroo fruit iska cuna ii dhaanto inaan ukun cuno. Soo saa ujeediin, qajaarkaas ayaa meesha kusoo ritay oo u baahanahay. Maxaan kaloo u baahan ansalaatada. Ansalaatada ani waxaan jecelahay midda bagalka camal u sameysan, waan waaye. Spinachaan soo qaatay. Spinachkan maxaa la dhahaa Soomaali? Koosto. Waa koostada diyaarsan, ayadana sida ansalaatada camal aan u isticmaali rabaa. Berrina cabitaan aan rabaa inaan ku quraacdo, ayaan rabaa inaan ku shiito. Soo waa inaan berri dukaanka soo mara ma rabo, waa inaan maanta marka waxyaalahayga ila dhiman dhan aan sii gato, insha Allah tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Maxaa kaloo u baahanahay? Ansalaatadii waan waaye aan rabay, laakiin gurigay taallaa, xoogaa ka yaalo. So dukaan kalaa gado carab eh, laakiin waxaa la fura 4 saac oo subaxnimo, kama gaarayo marka. Laakiin berriyan kasoo marnaa kala shaqada kasoo baxo, dhib ma lahan, insha Allah tacaala. Qaybtan kala imaanay. Waxaan u baahanahay quraacda cunayo, waxaan korka wadarsado loos. Loosku aad u fiican yahay. Looska inaa maalin kasta cuntid isku day, because loosku aad uu maskaxda ugu fiican yahay, waxyaalaha aad u fiican uu kamid. Abricostan soo qaata, iyadana caloosha u fiican tahay. Waxaan rabaa inay calooshiisa si fiican u baxdo. Soo labadaasaan soo qaatay.
Waa kusoo ritay dee adeegii, waa wax yar iska jiijaa, ma fahanteen, dukaanka. Marka waa kaasaa dee ila soo adeega, wax yaroo kale iga sii dhiman, insha Allahu tacaala. Aan sii marnaa ciyaalkana wuxuu iga dhiman. Waxaan u qaadaa rootiga hamburgerka aan rabaa inaan qaato, ibro iga yahay, iyo rootiga boolsaha ama koorafka ama makarada saa u taqaaniinba. Ayadana hore ugu sii ridana. Midka madowga ayaan u qaadaa, ka madow ayaan jeclaa inaan u qaado. So intas keliya u baahanahay, wax kale uma baahni. Meeshan wax macmacaan iyo wax nafta u roonroon yaalo ya wala kuma soo dhawaado, kugumana soo leexdo. So wakaasaa waa soo baxay. Islaanta ay xiintu kaasada imaatay, alaabta waa soo gato, soo baxday. Wakaas dukaanka markasta Master Garoon aan dhaho, gabdho badan ay soo weydiiyey Master Garoon dukaankaas la dhaho, ubaxyada ayuu gadaa. Saaka inaan tago waaba rababa, geed aan kasoo gatay aan wax yarno madow gees kasoo madoobaanaya ka dareemay, waa lasoo warami lahaa se wuxuu jiraan ayaan soo dhihi lahaa. Santarkan yariiska xaafadeena noogu yaala iska barta. Soo hadda waa soo baxay, baska ayaan qaadanaya, guriga ayaan tagaya. Warsamaan kaamilo waan geey, Warsamana waan geey. Waa 2 saac 45 daqiiqo saacadda. Gurigii baan tagaya, waa soo quraacanaya. Tee anigoo hal ku boodayaan ku dhaha dhug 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 soo kusoo leexleexinayo. Aan rabaa inaan shaqadeeda soo aado. Stress iyo orod dhan ma jecla aniga. Waxaa xili hore u kacaya yaa waxbaa ku jira, gabdho, sir baa ku jirta. Gurigii baa iskeenay, saan usoo duulaya, baska usoo saarnay. Gurigii baa imid, bacdeedii baa halkaan soo dhigtay, waa soo baxbaxsanaa waxaygii. Soo quraacdii baa noo diyaarinayaa, ila diyaariya quraacda, waa isla quraacaneynaa. Haddana qadada ila diyaarinaysiin, waa isla qadayneynaa. Diyaar ma tihiin? Abaa hadduu videogan kusoo gaara, subscribe iyo like iyo share iyo comment aan kaa codsanayaa. Videogan waa videoga iscaateyska, baruur iska dhimida, jirka nafaqeynta. Qasamaa xataa ina qof iscayilina xataa afaarahan wuu cuni karaa. Sababta waxay tahay jirkaaga ayay nafaqa badan siinaysaa. Micnuhu maa inuu bariiska iyo baastada markaa cayishid aa qurux badnaanaysa maaha. Haddaadan isnafaqeyno oo jirkaaga aad ka fekerid, si kastoo cayishid fitamiinkaaga dhul ka tagaayo. Bokiskaas aan soo degsaday, rootiyaashii dhammaan ku gurta, rootiyaasheeda dhan meel kasta igu gurayaan kusoo gurtay. Dhaladeedii aan soo furtay, ayadana wax kasta gurigaas ii yaalo meel yaroo jaq lagu siiyey leeyihiin, wax aana meel lahayn, shanlaha, cirbadda, diijarka, wax kasta meelay leeyihiin, dhag aan ku siinaa sa usoo wado, ma fahanteen? So maasha Allah, hadda saa ujeediin, abricost ayaan ku riday, kabacdina abricost ayaan ku riday, sorry, ilmaha isoo galay. Kabacdina looska ayaan kusoo daraa. Haddana abricost bahalkaan ku shubaa, abricost maa la dhahaaye. Kabacdina looskaan ku daraa. Bahalkaas waa qudaar aad u fiican yahay, caloosha ayuu bixiyaa, caloosha ayuu jilciyaa. Aniga dadka caloosha adagaa ahay. Haddana hadda cuntadii aan mid iska yareeyba, sii dhagaxoobi rabtaaba, way kasoo darowsaa. Soo marka inaan isticmaalaan ku qasbanahay. Biyo badanna waa cabaa, alxamdulilaah. Hadda quraacdeeni baan soo diyaarsanaynaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. So maasha Allah, abaa hadaa rabti inaad iscaateysid, waa inaa cuntadaada bedeshaa. Laakiin aniga haddaa xataa caatoobo, kuma soo noqon doono cuntadii aan cuni jiray. Cuntadii aan cuni jiray cadowgayga koobaad iyadaa ahayd, kumana soo noqon doono. Bariiskayga waan ku noqon doonaa, laakiin bariis maxaan ku noqonaa? Biyo lagu kariyey. Baasta haddaan u baahdo u xiis, waxaan cuni doonaa baastada madow, saliidda olive oilkaas waxaan ku karsanayaa. Lagama yaabo cusbo iyo sokor kuma noqon doono. Horta labadaas garantee waa inaan ku noqon dooninba, uma socdo. Marka dee jirkeyga inaan ka fakara waa inaan iscaateyna kaliya maaha inaan cuntada iskaga bedelayo, laakiin caafimaadiyan aan dareemay. Waxaan dareemay inaan deganaasho, waxaan dareemay, maasha Allah, fudaydaan dareemay, habiyaan dareemay, murqiya ii degay, caloosha ii fiicnaatay. So cuntaas xoogaa cunto caadi ma caloosha ii fiicnaatay. Markaa le maanta dhan waan daaca jiray, dadka waxaa cuntada kusoo rogmata ah dhiban. Alxamdulilah, yogurti baan qasayaa. Yogurti balaaya ka dhacda, gabdha, xoogaa way adkaatay, yogurt adaga igu noqotay. Faranjiyeerkaan furnaa, mid kale faranjiyeer ku jirto Sweden laga soo gaday, laakiin xoogaa taas waa biyo biyo, laakiin fatkaa ku badan. Wax yaraan jag kusoo siinaa, dee waxaaga isku basaraysta, wax dhaama waa la waayay. Wax yaraan jag kusoo siisanaa. Looska aadan u jecelahay, loosaan kusoo daraa, geedka calooshaan kusoo darsanaa. Saakana waa inga ilooba, subax hore ma inii soo duuba, laakiin hadda ka hore inii soo duuba, daa fahansan tihiin. Waxaan dabka saaray sanjabiil iyo biyo kulul. Markaan koob ku shubay, liin dhanaan baan dhac ku siiyey, waan cabay, waa soo adeegay, haddaan soo noqday. Marka cunadan ama iscaatay ama ha iscaateen, waa muhiim inaa cuntadan cunto sunka ah ama cuntada fitamiinkeeda waatsaa. Yogurta ma jeedin, laakiin faadaa hibka ee waa akhriyay, anuu og inuu ku jiraan kusoo dar. Maxaa sameynaya? Baasha waa igu adkaatay, yogurtii wax yaraan ku daray si waxa loo basaraysto. Inaan wax iga basaraysta maaha, si kale male. Dukaamada dhan maanta dhan wareegay, waan kasoo waayay yogurt aan faad lahayn oo biyo biyo ah. Marka waa isku walaaqayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa sheekadii oo dhan, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Dee ilma adeerayaalow, Hadalkayga waxaa in lagu caajisaan arka laa. Gabdhaha waxay iisoo qorayaan, "Xamdi abaa, hadalkaada kuma caajisno." War waa inay jeclahay, warsaa ii jeceshiin, inay jeclahay. Hadaladiina wanaagsan waa iga mahad celinayaa. Geedka waa kaasaan ku qoraacanaya, musli ayaa la dhahay, Sweden kasoo gatay. Fartas cagaara markuu leeyahay waa beelo, waana ku qoran yahay 80 ayuu qudaar yahay, 50 ayuu wuxuu yahay qamadi ah ku qoran. Si fiican iskaga aqriya. Inta yareed baan hadda meesha u gadistay. Wax daadashadan adduunka u necbahay, inay inta wax dhulka ku dhacaan igu dhacaan aniga oo xanuunsado, iyo inay inta wax daataan guri iga halaabo, inay daataan ka necba. Ilahan ku dhaarta, adduunka inay wax meelo ku halaabaan maskaxdan ma ay qarxayso aan necba. Wixii dee aniga igu dhaco waaba la boodboodi, waa iska roonaanay. Daadasho inta ilaa taagka meel kasta igu firdhaan aan dhaqaya igu daran, oo hadhowna aan wiswisaayay markaa meel kasta fiiriyo. Biyihii koobkaay baan shubtay. Dee miiskana geeya, wax kale inii faa'iiday rabaa, ha iga harinina.
Maasha Allah gabdho, inta aanan cashiraan rabaa inaan iska celiyo oon diro yaalo. So intaan shaqada gelin ka hor waxaan ku quraac misaan quraacda ii taalo halkaas ujeedinba computerkayga yaalo. So quraacdaydii halkaan waxaa igu jira boxkayga fitamiinada. So quraacdaydina waa ii tanaa. So quraacanaya, waxna waa qoranaya. Maasha Allah, wejigay waxaan soo mariyay qajaarkan. Qajaarkan saan ugu qabanaa, waxaa ku qoran "My lady". Aad iyo aad ay u fiican yahay, maasha Allah. Haddaa ushla degan tahay, Casiisa Saalon ayaan kasoo gaday. Aad u fiican because waan qaboojiyay, faranjeerkan geliyay. Wejiga markuu gudguduud leeyahay ama wejiga uu ku horo oo ku kululaado, waxaa la sameeyaa, haddaa xataa kan heli karin, qajaaraa la hoolaa, la hoolaa, la hoolaa, qabowgaa la geliyaa, kabacdi wejiga ayaa lagu dhoobaa. Ani wejiga guduud ma leh, kuleelna kama dareemayo, laakiin maadaama aan shaqo badan aan qaban doono ilaa cawada dhan wejigii uu soo taagnaa doono iyo korkaygaba, so waa inaan gudahana korkayga ka nafaqeeya, waa inaan korkana ka nafaqeeya. So hadda kaalkaana marsaday, quraacdaydaa cunaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saa ujeedin, shumaceen yaa noo shidan. Dee qadadina weli lama dhamaystirin, waxyaalaha la tusay laa kulli hadda waaba aragtiinba. So waa quraacanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kombyuutarkayga ayaa waxaan rabaa inaan cashirkayga celiyo. So marka siidahayga waa inaan galo, inaan qoro. Waa inaan qoro, waa inaan siidahaygaan galo, cashiradeydii waxaygii baan celinaya insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqa dheer ayaa ii taalo. Dee waa inkaas hadda quraacda waa in tusay insha Allah tacaala. Qadada la socda, qadadana waa sameysanaya, shaqada u qaadanaya. Dee waa inkaas balkan kore igu jira waa shukumaankaygaan wataa. Subax wanaagsan.
Kareemkii iyo quraacdeydii iyo cashirkaan ceshanaya waa ila soo aragtay sooma? Saacaddii aan fiiriyey, 45 daqiiqa ii harta oon rabo inaan kuna labisto, cunana ku diyaarsado. Boxkayga baan soo qaatay, digirtii aan furay, shabaqaasaan ku shubay, waa soo dhaqay. Ansalaatadii labada noocadoon jarjaray ayaan isku daray, qajaar oo ku daray, yaayaan ku daray. Hadda uu deg deg yaraa i galayaa, iska raalli ahaada, laka ujeediisa waxu sameynayo soma si fiican aa aragtiin. Wayna kaasaa halkaas bay sheekasaas u martay. Maxaa kaloo inii sheegi rabaa? Galeydii aan soo furaa, waa kusoo daraa ansalaatada isku dardarsan. Waa ansalaato isku dardarsan oo box ku jirto oo bacna korka uga xiran tahay. Taas dukaanka Carabka inta taga inaan iisoo tuso, sababta xitaa boxkii intaan ka fujiyey aan meel kale ku shubay. Boxka faranjeerka ma iigalaya, faranjeerka adeegaan usoo gado geli waayo, wuu cariiri ugu noqday. Hadda maxaa sameynaya? Tuna fishkayaan fura ama malaayga koombadan fashaq siinayaa oo biyo ah. Alla, malay biyo saa u necbaa jiray iyo hadda saan u cunaya ma isle. Walle danteeda hadda maalinta aqoonsatid wax alle wixii kaasoo horbaxa waad cunaydahe. Malaygas biyaha ma arki karin aan ku dhaha. Malayga saliidaan ku roonaa, malayga saliidana saliidan ka gediyo aan wax ku shiilshiila jiray, waxba necbaa. Haddana waa cunaa because danteyda ku jirto inaan cuno, danteyda aa ku jirto. Marka waa kaasaa malaygan ku shubay. Gabdho, iska raalli ahaada. Koombooyinkan waxyaala kusoo haro dhan bukusiyaryariisaan haystaa oon basashaan jarjar jaro, jabka haro, yaanyada ka harto, liinta ka harto aan ku rito. So waxaas oo dhan aan bukisyo kusoo shubay rabaa. Waa labisanayaa, 20 daqiiqa ii hartay, ila socda.
Hay gabdha, way soo labistay, maasha Allah. Make up iyo waxba ma ii marsan, saa ujeediinba aan reere magami ihi. Roostera soo marsaday, wejigaygana waa soo dhaqday. Suniyaha laftirkooda suniya madow waa u dhashay, waxba ii marsana. Dee waa kaasaa islaantiini ya shaqadeedii diyaar u tahay. Waa diyaarsan laba sboors waxyaalaha igu jiro aan u baahanaha jirka. Cuntadeena waa taasa, fitamiinadeeda waan cunay, boorsadeeda waa diyaar. Dee waa kaasaa, waan baxnay, soo baxa, i raaca.
Shaqadii imaaday 7 saac ay bare noqotay. Marka waa cunteeyey ansalaatadii, liinta saliistan yiniistaa kusoo darsaday, dhanaan yaraan rabooday. De waa kaasaa cunta intasaan dhaqaaji waaye, laakiin weli kama tegi doono. Tartiib tartiib aan iskaga cuna, waa iska kor fadhiyaa. Aba hadduu videogan kusoo gaaro, subscribe, like iyo share iyo comment ayaan kaa codsanayaa. Wixii su-aala ah qabtidna Iisoo sheeg, waan kaaga soo jawaabaya insha Allah tacaala. Alaabta adduunka soo degaysa, waxaasoo dhan kala xisaabaysa, kala qoris iga rabo. Shaqada adduunka ii taalo. Videogeeni maantana intaan ayuu ku egyahay. Adinka iga codsatay inaan tuso qado ilaa quraac ilaa casho, laakiin cashada waaba inii sheegaa, waa laba xabo ukuna oo biyo lagu kariyay. 6da galabnimo ka hor ayaana la cunayay, laakiin aniga ma aana cunin, sababto xitaa maana u baahnayn oo baahi ma dareemin. Videogeena intaanu ku egyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.